Munaasibadan oo ka qabsoontay xarunta hay-adda tayada baadhista Somaliland ayaa ahayd mid ay xilalka ku wareejinayeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii hore hay-addaasi, iyagoo xilalka ku wareejinaya guddoomiyaha cusub ee hay-addaasi Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay. Ugu horreynba munaasabadda waxaa ka hadlay agaasimaha hay-adda tayada baadhista, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-addaasi.
Ku sagootiyeyno guddoomiyihii hore. Waxa aynu rajaynaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado guddoomiyaha cusub maanta xilka la wareegaya, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, in isaguna hawl socota, xafiis shaqaynaya, shaqaale mataqaanaa karti iyo awood u leh inay shaqada tan qabtaan lagu la wareego.
Aan isleeyahay runtii gaadhigii istaankiina waanu keennay, furihiina wuu ku jiraa, shidaalkiina wuu ku jiraa, laakiin waa laga yaabaa inaanan meeshuu ku socday geyne maanta ka dhaqaajin kartaan buu taagan yahay baan leeyahay, iyadoo uu guddoomiyihii hore sii balbalaadhin doono.
Maxamed Cali Cabdulla Biikalo, guddoomiyihii hore hay-adda tayada baadhista Somaliland oo goobta ka hadlay, ayaa ka warramay sooyaalkii taariikhada hay-addaasi, waxaanu ku soo dhoweeyey hay-adda guddoomiyaha cusub ee uu dhowaan usoo magacaabay madaxweyne Biixi.
Waliba meelna ka soo dhaqaajiyey, meelna uu soo gaadhsiiyey sida ay sunnaha dawliga u yahay. Muddadii aan runtii nimi, aan xafiiska imi iyo maanta way kala duwan tahay. Muddo dheer bay ahayd, muddadii ugu dheerayd bay ahayd. Markaa xafiisku ma lahayn sharcigii, xeerkii digreetada madaxweyne ee lagu aas-aasay ayuu xafiisku ku shaqaynayay. Sharci baarlamaan muu lahayn, ma lahayn standards iyo in muxuu ahaa uu dalku national standards yeesho. Shaqaaluhu tababaro kooban way qabeen, laakiin tababaro fara badan oo runtii ay heleen muddadii aanu joognay ma jirin, hore umay jirin.
Gabagabadii munaasabadda waxaa soo afmeeray guddoomiyaha cusub ee hay-adda tayada baadhista Somaliland mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, waxaanu si qoto dheer uga warramay baahiyaha looga baahan yahay inay qabato hay-adda tayada baadhista Somaliland, sheegay inuu ku dadaali doono qabyatirka howlaha dhiman hay-addaasi. Isagoo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa:
Hay-adda, waayo shaqaalaha iyaga ayaa marna ku soo saara, marna iyaga ayaa visionkii ama hadafkii aada lahayd dib u dhigi kara. Marka hay-adda laga soo sheekeeyey ee muddada yar ee kooban jirtay ee guulaha waaweyn soo gaadhay ay ka mid tahay ama kow ka tahay shuruucdii ay hay-adda ku shaqayn lahayd ee ku howlgeli lahayd inay maanta jiraan, waxa weeye waa guul weyn oo aan idinku mahad celinayo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo agaasime. Anigana waa laysiiyey. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aynu hore halkaa uga sii soconayno oo hay-addani ay saameynta ay ku leedahay magac ahaan aynu muuqaal ahaanna aynu kaga dhabaynayno haddii Ilahay ka dhigo, oo meel wal oo ay taabanayso, hadday noqoto ganacsatayaasha inoo keena maaragtay agabka kala duwan, hadday noqoto maaragtay ka waddankeenna ka soo baxa, in aynu ku soo celino kalsoonida shacabka. Waxaan ay cunayaan, badankii ay cunayaan, ama dawooyin ha noqoto ama cunto ha noqoto, inay noqdaan wax nidaam iyo sharci iyo standard ku socda oo qofka caafimaadkiisa ay qeyb weyn ka tahay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.